Dagaalka ayaa waxaa u dhexeeya ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaan wararka aan helnay waxa uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ee weerar qarax ku bilowdeen ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee Burujeed ee ku yaal inta u dhexeysa degmooyinka Gurceel iyo Ceelbuur. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ciidamada ay ka warqabeen weerarka ay iska difaaceen, islamarkaana khasaare xoogan ay gaarsiiyeen Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaankan Burujeed ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay halkaasi ka wadaan howlgallo xoogan. Ilaa iyo hadda weli lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Yeeshee mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Gurceel ayaa shaaca ka qaaday inay soo bandhigi doonaan khasaaraha Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaalka. Dhan kale, ma jiro wax war oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan dagaalka ka dhacay deegaankaasi.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.